Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Kista TV iyo video kale. Sida uu qoray wargeyska Washington Post maanta oo ay taariikhdu tahay March 27, 2020-ka, ayaa waxaa guul weyn usoo hoyatay darawallada Uberka iyo Lyftiga ee dalka Maraykanka ka shaqeeya. Economic stimulus packagekii ama lacagtii 2da trilyan ahayd oo la baasiyey shalay ayaa lagu daray in ay u qalmaan darawallada wada gawaarida Uberka iyo Lyftiga, oo ayaga loo yaqaan in ay yihiin independent contractors ama dad iskood u shaqaysta, unemployment, oo markii ugu horreysay taariikhda dalkan aan joogno loo tixgeliyo shaqaalaha taksiyada Uberka, Lyftiga iyo independent contractorska kale in ay helaan lacagaha alaaba la siiyo dadka shaqooyinka caadiga ah ka shaqeeya markay ku dhacdo shaqo la'aan. Website-ka CNBC ayaa qoraal shalay ku soo baxay waxay ku sheegeen inuu gacan weyn ka geystay, warqadna u qoray Madaxweyne Trump CEO-ga ama ninka xukuma kambaniga Uber. Waa war lagu farxo lana soo dhoweeyo, maadaama aysan jirin wax shaqo ah sababo la xiriira caabuqa coronavirus. Laga bilaabo berri subax waxay xaq u yeesheen dareewalada Uberka inay buuxsadaan unemployment. Sida la sheegay, lacagta usbuucii la siinayo shaqaalahan waa $600 calaa qof. Waxaa kaloo la filaya soo dhaco 6da bisha.
jeegii uu soo dhaco.
Qof walba oo xareeya canshuurta sanadlaha ah wuxuu ugu soo dhacayaa bangigiisa. Wixii su-aalo ah commentiga iigu soo qor. Mahadsan tahay inaad ila daawata videoga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.